Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, maalin wanaagsan daawadayaal. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhdana ay tahay 18-ka bisha Novembar sanada 2025-ka oo waafaqsan 27-ka bisha Jamaadul Awal sanada 1447 ee Hijriyada. Kusoo dhawaada barnaamijka Wararka Maanta waan idinkugu soo gudbin doono wararkii dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida ka dhacay saacadihii aynu soo dhaafnay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada aan maanta barnaamijka idinkugu haynana waxaa ugu waaweyn: kadib markii xalay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey uu si caqlabiyad leh ugu codeeyey qaraarka taageerada qorshaha Mareykanka ee Gaza, islamarkaana ay si adag u diideen iska caabinta Falastiiniyiinta, waxaa la isweydiinayaa mustaqbalka hindisahan iyo sida uu ku fuli doono. Ruushka iyo Shiinaha ayaa ka aamusay codeyntii qaraarkan, iyagoo si adag ugu dhaliilay inuusan ka turjumaynin xal waara oo laga gaaro mushkiladan gaamuurta ee Falastiiniyiinta, islamarkaana uusan cadeyneynin xaqa ayakatashigooda. Haddaba, sidee iska caabinta Falastiiniyiintu ula macaamilaan mashruuca Mareykanka ee maamulidda Gaza? Warbixin iyo falanqeyn arrimahani ku aadan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa qeybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqeynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah Netanyahu oo muujiyey mowqifka la xiriira qorshaha Trump ee Gaza, maamulka Falastiiniyiinta uu soo dhaweeyey go-aanka Qaramada Midoobey ee ansixinta qaraarka Mareykanka. Dhinaca kale, ururka Jihaadul Islaami ayaa si weyn uga soo horjeestay ansixinta qaraarkan, tallaabadaasi oo xalay Xamaas si adag ay uga hortimid. Mid ka mid ah hogaamiyayaasha xisbiyada Israa'iil oo qaraarka uu ansixiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey saluugsan oo sheegay in ammaanka Israa'iil khatar la geliyey. Ruushka iyo Ukraine oo isweydaarsaday weeraro loo adeegsaday gantaallo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska xilli jiilaalku uu kaabiga kusoo hayo. Mareykanka oo la filayo inuu si rasmi ah u diyaariyo heshiiska ka iibinta diyaaradaha dagaalka ee F-35 ee Sacuudi Carabiya. Dhammaan wararkan oo faahfaahsan iyo qodobo kale iyo wixii wara ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka Wararka Maanta.
Ku soo dhowow shirkadda Qibla Homes. Naqshad qaab wacan weeyo Qibla ay farsamaysay, ha ka qadina, u kaalay guryaha Qibla Homes. Qibla Homes waxay kugu diyaarisay Nairobi South C iyo Mombasa Nyali apartments iyo villas ka kooban 5, 4 iyo 2 bedrooms oo duplex ah, iyo sidoo kale 4, 3, 2 iyo 1 bedrooms oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Dhismayaasha Qibla Homes waa Turkish style casri ah, waxaana loo dhammaystiray wax kasta oo guri casriga u baahan yahay. Waxaana shirkaddu ay kugu baaqaysaa qiimo dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, maalin wanaagsan. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waanad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabeynaa wararkayaga colaada Ruushka iyo Ukraine. Weerar gantaal oo Ruushka uu ku qaaday Ukraine, gaar ahaana gobolka bari ee Kharkiv, ayaa hal qof uu ku dhintay, ugu yaraana sagaal kale ayaa ku dhaawacantay, sida saraakiisha maxalliga ah ay u sheegeen maanta warbaahinta.
Gudoomiyaha gobolka Oleh Syniehubov ayaa bartiisa Telegramka ku sheegay in ciidamada Ruushku ay gantaalo ku weerareen magaalada Barishiib, isagoo intaasi ku daray in gabar 17 jir ah ay dhimatay kadib markii ay dhaawacyo halis ah kasoo gaareen weerarka, ayna ugu geeriyootay isbitaalka. Waxa uu xusay in guud ahaan sagaal qof la dhaawacay, toddoba ka mid ahna loo qaaday cisbitaalka, iyadoo adeegyada gurmadka degdegana ay weli ka howlgelayaan goobta. Gobolka dariska la ah ee Dnipropetrovsk, gudoomiyaha gobolkaasi Vladislav Gayvorenko waxa uu sheegay in dab uu ka kacay magaalada Dnipro kadib weeraro drones ah oo halkaasi laga geystay, hase ahaatee inuusan jirin qof wax ku noqday ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Ruushka ayaa ku beegsada ee magaalooyinka Ukraine iyo kaabayaasha qaranka ku dhawaad maalin kasta gantaalo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn tan iyo intii uu soo bilowday duulaankiisa ballaaran ee ka dhanka ah Ukraine bishii Febraayo ee sanadkii 2022-kii. Isniintii, duqeymo Ruushka uu ka geystay gobolka Kharkiv ayaa ugu yaraan shan qof ay ku dhinteen, waxaana waxyeelo ay u geysteen deegaanada la degan yahay oo ay ku jirto xanaanada caruurta, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta gudaha. Iyadoo xilliga jiilaalku uu soo dhow yahay, Moscow waxay kordhisay weerarada ay ku qaadayso shabakadaha tamarta Ukraine, halka Kievna ay si joogto ah u beegsanayso baqarada shidaalka, warshadaha iyo xarumaha ee kale ee tamarta ee gudaha Ruushka. Waa tahay, aynu kusii soconay isla wararkan. Ukraine ayaa weeraro ku qaaday warshadaha korontada ee gobolka Donetsk, iyadoona maamulka Ruushka ee bariga Ukraine ay kusoo warameen in ciidamada Ukraine ay habeenkii weerareen warshadaha korontada ee gobolka Donetsk, taasi oo sababtay koronto la-aan ballaaran, halka Moscowna ay ku dhawaaqday inay soo riday tobanaan diyaaradaha droneska oo Ukraine ay leedahay. Denis Pushilin oo ah hogaamiyaha Moscow ay u magacowday deegaanada Ruushka uu maamulo ee Donetsk ayaa ku tilmaamay weerarkani mid aan horey loo arag, isagoo sheegay in laba warshadood oo koronto ay waxyeelo soo gaartay, islamarkaana dhowr magaalo ay koronto la-aan noqdeen. Waxa uu intaasi ku daray qoraal uu ku daabacay bartiisa Telegramka in nidaamyada kuleylka iyo kuwa sifeeya biyaha ay istaageen, kooxaha gurmadkuna ay ka shaqeynayaan soo celinta adeegyadaasi. Pushilin waxa uu sidoo kale sheegay in weeraro hore oo drones ah oo Ukraine ay ka geysatay Isniintii halkaasi ay korontada ka jareen ku dhawaad 500,000 oo ruux oo deganaa dhowr degmo. Kiev waxay kordhisay weerarada gantaalada ee masaafada fogfog gaara iyo kuwa droneska oo ay ku beegsanayso kaabayaasha tamarta iyo kuwa kale ee Donetsk ee Ruushku maamulo toddobaadyadii u dambeeyey, iyadoo ujeedaduna ay tahay in la wiiqo sahayda militariya awoodda dagaalka ee Moscow. Dhanka kalena, wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in ciidamadeeda cirku ay burburiyeen ilaa 31 diyaaradood oo Ukraine leedahay habeennimadii xalay, sida ay wariyeen wakaaladaha wararka ah ee dowladda. Tahay, aynu halkaasi kaga tallaabno wararkii ugu dambeeyey colaada Ruushka iyo Ukraine. Markan waxaa la filayaa in Maraykanku uu dhowaan ka iibiyo Sacuudi Carabiya diyaaradaha dagaalka ee F-35, iyadoona madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu xaqiijiyey in dalkiisu uu iibin doono diyaaradaha dagaalka ee F-35, Sacuudigana uu ka iibin doono, ka hor booqashada dhaxal sugaha ee Sacuudiga Maxamed bin Salmaan uu ku tegayo dalka Maraykanka. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa soo xigatay sarkaal sare oo Aqalka Cad ka tirsan oo sheegay in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu u janjeero inuu taageero iibinta diyaaradaha dagaalka F-35 ee Mareykanku sameeyo oo laga iibin doono Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Trump waxaa lagu wadaa inuu kula kulmo dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan maanta, isagoo oo ku marti qaadaya Aqalka Cad ee Mareykanka looga arrimiyo. Sargaalku waxa uu diiday in magaciisa la sheego, waxaana intaasi uu ku daray in Trump ay u badan tahay inuu taageero heshiiska, islamarkaana uu rabo inuu arintan kala hadlo dhaxal sugaha ee marka uu la kulmo, kadibna go-aan la gaari doono. Waa hagaag daawadayaal, waxaa nagu soo fooleh wararkii ugu dambeeyey ee Gaza iyo Israa'iil. Sidoo kale xubintii falanqeynta ayaa inagu soo maqan iyo weliba qodobo kale, balse marka hore aynu eegno jawiga cimilada qaar ka mid ah magaalooyinka Soomaalida. Aynu ku horumarnay magaalada Muqdisho, heerkulka cimiladeedu waa 32 digrii centigrade, jawigeedu qayb ahaan waa mid qorax leh, xawaaraha dabayshuna waa 32 kilomitir Saacadii. Magaalada Jigjiga heerkulka cimiladeedu waa 28 digrii centigrade, jawigeedu waa mid qorax ah, xawaaraha dabayshuna waa 23 kilomitir saacadii. Magaalada Hargeysa heerkulka cimiladeedu waa 27 digrii centigrade, jawigeedu waa mid qorax leh, xawaaraha dabayshuna waa 31 kilomitir saacadii. Magaalada Jabuuti heerkulka cimilada dhankeedu waa 31 digrii centigrade, jawigeedu waa mid qorax ah, xawaaraha dabayshuna waa 16 kilomitir saacadii. Gaarisa heerkulka cimiladeedu waa 33 digrii centigrade, jawigeedu qayb ahaan waa mid qorax leh, xawaaraha dabayshuna waa 9 kilomitir saacadii. Magaalada Baydhabo heerkulka cimiladeedu waa 35 digrii centigrade, jawigeedu waa mid qorax ah, xawaaraha dabayshuna waa 23 kilomitir saacadii. Ugu dambeyntiina magaalada Boosaaso heerkulka cimilada dhankeedu waa 30 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax daran, xawaaraha dabayshuna waa 31 kilomitir saacadii. Soo gudbinta wararka cimilada waxaa gacan ka geysatay shirkadda Dahabshiil. Ka dhex furo abka Dahab Plus Dahab Kaar. Ha sugin oo hadda kala soo dega abka Dahab Plus Google Play iyo App Store-ka. Waa tahay, intaynan u gudbin qodobada kale ee barnaamijka, aynu markan ku hakano qadar xayeysiin ah.
Imara Luxury Homes. Dhismayaasha cusub ee Imara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeriya la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samays wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay Singabuuri iyo saf Baxrayn iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cimreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaga cumraynayaa waalidkaaga. Shirkadda Altaqwa ayaa kuu samaysay qiimo dhimis. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka cumrada ay u dhacday. Haddaba waxay faahfaahina kala xiriir shirkadda Altaqwa Xaj aan Cumra, nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka wararka maanta oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraalaha, faallooyin iyo macluumaadyo kalena waxaad ka heli kartaan ood ka akhrisan kartaan barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa tahay, wararkii ugu dambeeyey ee Gaza haddii aynu jaleecno, ururka Jihaadul Islaami ayaa diiday oo gebi ahaanba ka hor yimid qaraarka Mareykanka ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey uu ansixiyey, isagoo oo sheegay in uu yahay kormeer caalami ah oo lagu soo rogay marinka Gaza. Ururku waxa uu sheegay in qaraarka Golaha Ammaanka uu ka saarayo Gaza inta kale ee dhulka Falastiin, islamarkaana uu soo rogay xaqiiqooyin cusub oo ka hor imaanaya mabdaca shacabka reer Falastiin. Jihaadul Islaami waxay intaasi ku dareen in xaqa shacabka Falastiin ee iska cabinta gumaysiga uu damaanad qaaday sharciga caalamiga, islamarkaana hubka iska cabinta uu yahay damaanad qaadka xaqaasi. Dhinaca kalena, maamulka Falastiin waxa uu soo dhaweeyey go-aanka Qaramada Midoobey, waxaana uu xaqiijiyey inuu diyaar u yahay fulinta go-aankaasi waxa uu dhigayo. Wakaalada wararka ee Falastiin ayaa soo warisay in dowladda Falastiin ay soo dhaweyneyso qaraarka Qaramada Midoobey ee Gaza, islamarkaana ay xaqiijinayso diyaar u ahaanshiyaha la jaanqaadka iyo qaadashada mas-uuliyadeeda oo dhan. Bayaanku waxa uu adkeeyey baahida loo qabo in si deg deg ah loo bilaabo fulinta qaraarka si loo hubiyo badbaadada dadka Gaza loona joojiyo barakicinta, sida ay sheegtay wakaaladu. Maamulka Falastiin waxa uu sidoo kale xusay muhiimadda ay leedahay in la hubiyo in ciidamada Israa'iil ay si buuxda uga baxayaan gudaha Gaza iyo sidoo kale in isha lagu hayo dadaalada dib u dhiska marinka Gaza.
Xagga Israa'iil haddii aynu qooraansano, xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in qorshaha madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu horseedi doono, sida hadalka ay u dhigeen, nabad iyo barwaaqo, isagoo uu xusay inuu ku adkeysanayo in Gaza lagu dhexdhexaadiyo hubka dhigista iyo joojinta ama baabi'inta fikradaha ka jira. Xafiisku waxa uu intaasi ku daray in Israa'iil ay filayso inay hesho dhammaan meydadka la haystayaal ahaanta loo qabsaday iyadoo aan dib loo dhigin, islamarkaana la bilaabo dadaalada hubka dhigista, iska caabinta reer Gaza iyo dhammaadka maamulkii ka jiray halkaasi ee Xamaas. Isla wararka Israa'iil aynu kusii socona ee gudoomiyaha xisbiga Israel Beitenu Avigdor Lieberman ayaa dhaleeceeyey qaraarka Qaramada Midoobey ee dhowaan la ansixiyey, isagoo ku tilmaamay inuu yahay heshiis baabi'inaya waxa uu ku sheegay ammaanka Israel. Lieberman waxa uu sheegay in waxa Qaramada Midoobey ka dhacay ay yihiin natiijada maamul fashilmay oo Israa'iili ah, isagoo sheegay in qaraarkani uu keenay dowlad Falastiini ah, hub nuclear ah uu Sacuudigu helo iyo diyaaradaha F-35 ee la siinayo Turkiga iyo Sacuudiga. Waxaana uu ku dooday in go-aanku yahay heshiis dhammaystiraya baabi'inta ammaanka Israel, khatarna gelinaya, islamarkaana uu bedelay muuqaalka Bariga Dhexe, laakiin aan faa'iido u lahayn Israa'iil. Waa hagaag daawadayaal, haatana waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka, oo xubinta falanqeynta, taasi oona laba kusoo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha milatariga, kuwa istaraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo sirdoonka. Sidoo kale waxaan ka marnayn xubintan oon kusoo qaadanaa kuna qaadaa dhignaa arrimaha waaweyn kuwaasi oo warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta maanta waxaan kusoo qaadanaynaa kadib markii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey uu si caqlabiyad leh ugu codeeyey qaraarka taageeraya qorshaha Mareykanka ee Gaza, islamarkaana ay si adag u diideen iska caabinta Falastiiniyiinta, waxaa la isweydiinayaa mustaqbalka hindisahan iyo sida uu uga fuli doono marinka Gaza. Ruushka iyo Shiinaha ayaa iyagu ka aamusay codeyntii qaraarka, iyagoo si adag ugu dhaliilay inuusan ka turjumaynin xal waara oo laga gaaro mushkiladan gaamuurtay ee Falastiiniyiinta, iyo isla markaana inuusan cadeyneynin xaqa ay katashigooda. Haddaba sidee iska cabinta Falastiiniyiintu ay ula macaamili doonaan mashruucan Mareykanka ee maamulka Gaza? Warbixin iyo falaaqeyn ay khubro ka hadlayso oo arrimahan ku aadan waxaa soo jeedinaya oo soo diyaariyey waryahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Iyada oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu u codeeyey qaraarka Maraykanka ee la xidhiira maamulka marinka Qasa marxaladda xigta oo ku dhisan qorshaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, ayaa waxaa xogeystay cabsida Falastiiniyiinta, taasi oo ku aadan in qaraarku uu waafaqsan yahay mowqifka Israel, taasi beddelkeedana uu si dabacsan uga shaqayn karo dalabaadka Falastiiniyiinta. Qorshaha caalamiga ah waxa uu muhiimad siinayaa hubka qaadista iska caabinta iyada oo loo marayo maamulka caalamiga ah oo ku-meelgaarka oo baaxad leh, waxaana uu ku xirayaa bixitaanka ciidamada Israel ee Qasa xasiloonida xaaladda amni, taasi oo micnaheedu yahay in ciidamada Israel ay door ka ciyaari doonaan arrimaha amni ee masraxa Falastiin, taasi oo keentay su-aasha: sidee ayaa iska caabintu ula tacaali doontaa cawaaqibka go'aanka marxaladda soo socota? Khatarta qaraarka. Inkasta oo la sheegay in qaraarka Maraykanku uu ku baaqayo xabad joojinta iyo fududaynta gargaar biniaadantinimo oo la gaarsiiyo Qasa, islamarkaasina uu tilmaamayo wadada dhismaha dowlad Falastiini ah, haddana qoraa iyo falanqeeyo siyaasadeed Wisam Aviva waxa uu rumaysan yahay in uu xambaarsan yahay halis culus, kuwa ugu waaweyn ay yihiin in arrinta Qasa sanado badan ay noqoto mid caalami ahaan loo maamulo iyada oo laga dhigay inay hoos tagto waxa loogu yeero Golaha Nabadda, in laga dhigo marinka Qasa mid laga saaro awoodda Falastiiniyiinta, gaar ahaan hubka iska caabinta, in maamulka Falastiiniyiinta lagu soo celiyo Qasa iyadoo lagu soo rogayo shuruudo dibadda laga keenay. Inkasta oo qaraarkani uu helay taageero siyaasadeed oo ka timid sideed dal oo isugu jira Carab iyo Muslimiin, dowladahaasi ayaa u arka qaraarka inuu yahay hordhaca xaqa go'aanka gaaritaanka mustaqbalka Falastiin iyo dhismaha dowladooda. Si kastaba ha ahaatee, Aviva waxa uu sheegay Aljaziira in taageerada Carabtu ay tahay mas-uuliyad siyaasadeed iyo akhlaaqeed oo ah in aan wadadan loo maamulinin iyada oo la waxyeeleynayo xaquuqda Falastiiniyiinta, islamarkaasina in doorka caalamiga ah uu ku xirnaado xaqa shacabka Falastiiniyiinta u leeyihiin go'aanka gaaritaanka masiirkooda, halka laga hormarin lahaa heshiisyo amni oo waqti dheer ah.
Fariimaha digniinta iska caabinta Falastiiniyiinta. Maalmahan kooxaha iyo xogaga Falastiiniyiinta waxa ay ka digayaan halista ku jirta qaraarkan, iyagoo u arka iskuday lagu soo rogi karo amar caalami ah oo Qasa lagu maamulayo iyo inuu u adeegayo aragti u janjeerta dhanka Israel. Bayaan siyaasadeed oo ay soo saareen ayaa ku sheegeen in qaraarku uu dhabaha u xaarayo in arrimaha qaran ee Falastiin laga maamulo dibadda, iyada oo maamulka Qasa iyo dib u dhiska lagu wareejinayo hay-ad caalami ah oo leh awood ballaaran, taasi oo ka qaadaysa dadka Falastiiniyiinta xaqooda dabiiciga ah ee maamulitaanka deegaankooda. Waxay sidoo kale ay adkeeyeen in dood kasta oo ku saabsan hubka ay tahay inay ahaato arrin qaran oo gudaha, islamarkaasina ay ku xirnaato hannaan siyaasadeed oo damaanad qaadaya dhammaadka haysashada Israa'il ee dhulkooda, dhismaha dowladda iyo xaqa ay ka gaaritaankooda ah mid masiirkooda ay ku helayaan. Qabiirku waxa uu tilmaamay in kooxaha iska caabintu ay u badan tahay inay qaataan istiraatiijiyad adag oo ku salaysan in qaraarku uusan lahayn sharciyad qaran iyo mid siyaasadeed, iyada oo lagu tilmaamayo go'aan dibadda laga keenay oo aanu ku dhisnayn heshiis qaran oo Falastiini ah, kana fogo inuu noqdo habraaca u taagan masiirka Falastiin. In la wajaho qaraarka si waaqica ah, maadaama uu yahay natiijo caalami ah oo lasoo rogay oo aan gebi ahaanba la iska indhatiri karin, iyada oo la xakameynayo sida ay ciidamadani caalamiga ah ula dhaqmayaan dhulka, laguna riixayo inay shaqadooda keliya ay noqoto gargaar, adeeg iyo dibudhis, iyada oo laga reebayo arrimaha amni ama siyaasadeed. In la dhiso dariiqa qaran oo midaysan oo lagu wajahayo duruufaha ka dhalan doona qaraarka, si dib loogu soo celiyo sharciyadda Falastiiniyiinta, iyadoo ku dhisan iska caabin iyo xaquuq taariikhi ah. Adkaynta mowqifyada. Dhankiisa, falanqeeyaha siyaasadeed ee Falastiiniyiinta Iyad Alqara ayaa waxa uu aaminsan yahay in mowqifka kooxaha iska caabinta ee ku saabsan inaysan aqbalinin hubka dhigista uu yahay maadaama ay ku xiran tahay dhammaadka gumaysiga, uuna yahay mid muujinaya adkaysigooda siyaasadeed. Alqara waxa uu Aljaziira u sheegay in kooxaha iska caabintu ay doonayaan inay abaabulaan mowqifka Carabta oo gebi ahaanba diidan fikradda joogitaanka ciidamo caalami ah oo howshoodu ay tahay hubka dhigista iska caabinta, taasi oo ka hor imaanaysa go'aamadii shirarkii Carabta iyo Islaamka, kuwaasi oo ku adkaystay in la dhiso guddi qaran oo Falastiini ah oo maamula Qasa, islamarkaasina qabta dhammaan howlaha maamulka. Qabiirku waxa uu tilmaamay in qoraalka ugu dambeeya ee qaraarka Golaha Ammaanku uu go'aamin doono sida kooxaha iska caabintu ula macaamili doonaan, gaar ahaan haddii uu xoogga saaro hubka dhigitaanka ama uu sharciyeeyo joogitaanka Israa'il ee gudaha Qasa, ama haddii uu isku dayo inuu dunida ku qanciyo in xabad joojintu ay jirto si loo fududeeyo mashaariicda been abuurka ee dib u dhiska ah ee ku koobnaanaya qaybo ka mida Qasa oo ay xakameeyaan Israa'il ama kooxaha la shaqeeya. Alqara waxa uu aaminsan yahay in haddii qaraarku uu muujiyo niyadjab dhanka Falastiiniyiinta ah, ay dalal badani ay diidi doonaan inay ka qayb qaataan ciidamada caalamiga ah, maadaama aysan doonaynin inay wajahaan iska caabinta Falastiiniyiinta ama ku lug yeeshaan howlaha qasabka hubka looga qaadayo. Maxamed Cabdiraxmaan, HBN.
Waa tahay, aad buu mahadsan yahay Maxamed. Daawadayaal, gudahaan waxaa intaasi ku eeg barnaamijkii wararka maanta oo si toosa aad uga daawanayseen HBN Online TV. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tani intaynu dib isugu arki doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nooli kulante.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Tawfiiq Islamic Online.
Tacliintii ilmaha iyo tub aqoonta loo maro iyo cilmi taabagelintiisa, tafsiirkii Qur-aanka iyo toosinta carruurta, waxaa taas ku tilmaaman Towfiiq Islamic Online. Xarunta barashada diinta Islaamka ee casriga ah ee habka online-ka wax lagaga barto ee Towfiiq Islamic Online waxay leedahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta higaadda oo loo diyaariyey muddo cayiman, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka, qaybta barashada shareecada sida xadiiska, fiqiga, siirada, naxwaha, tafsiirka Qur-aanka iyo caqiidada iyo wixii la mid ah. Waxaana dugsiga kugu diyaara macallimiin rag iyo dumarba leh oo u tababaran maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.